Anigana warbixinteena ima seegana halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaan arkeen. Hadda kahor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraan waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsaday iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhex labo. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xidhan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan wuu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dheg Allah laga dhiga annaga iyo Shabaab waana naqanaynaa haddii alla yidhaah. Aadaa umahadsan.